Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Reer Liverpool, miyaanu koob koobo idin haynin? Koobo waa idin haya, waan ogahay, koobo baa idin haya. Koob koob baad aad ugu xiisa qabtiin sanadka kale. Hadday sanadkan sida ugu fiican idinku kiintoosto, wallaahi yaa laidinka sheekayn doonaa weligin laydin laabi doonin. Sanadkan fursadaha idin agyaal haddaad ogtihiin, haddii kaleba reer Liverpoolow, sanadkan fursadaha idin agyaal waxa weeyaan koobkii ahaa waa daldalaysaan. Dadku idinku caayi jiray koob maqaada inaad tihiin laidinku caadi jiray, sanadkan waxaad tusi doontaan jawaan koob, baabuur koob isdaba socota baad sanadkan qaadi kartaan. Shaqaal idinka rabaa, laakiin haddii xilli ciyaareedku sida ugu fiican idinku tooso, waa la yaabi doonaa. Ahey, reer Liverpool muddo koob qaadidu waa ku dhibanaayeen. Muddaduu Klopp la joogo koob badan lama qaadin. Halka koob ee Champions League baa mar dambe yimaadayo. Asagu xataa wuxuu yidhi, waar anuu Liverpool markuu tababar u noqonay, asagu waa aqlilo, wuu ogyahay Liverpool inay inkaar qabto, Liverpool inay balaayo qabto. Klopp waa ogaa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, markuu Liverpool tababar u noqonayay, markuu imaanayay, wuxuu yidhi, 4 sano baan qabsanayaa. Haddaan 4ta sano Liverpool hal koob ugu qaadi, uu yidhi, horyaalka Switzerland iska aadi rabaa, horyaalka Switzerland maan iska aadayaa, uu yidhi. Tottenham meel uu ka helay mooyaane, sanadkan Switzerland buu iska aadi lahaa. Yaa wuxuu yidhi, haddaan Liverpool 4 sano u joog, 4 sano heshiis buu siixay, haddaan muddada 4 sanaan Liverpool la joogo, yidhi, haddaan hal koob la qaadi waayo, yaa Maxamed Qadar, waan iska baxaya, yacni waan baxaya, uu yidhi. Saxaafadda horteeda uu ka sheegay. Waxaa la yidhi, Kloppow, dadkii inkaarnaba tababar u noqotay, imisaad ugu qaadi kartaa koob? Asagu ogyahay kuwan inkaaran yihin oo koobka ka inkaaran yihin, inkaara koob ka qabaan. Markaas wuxuu yidhi, waraan 4 sana lay qabto. Aan aqli badnaahe, tiro dheer uu qabsaday oo maad aragtay, 4 sana uu qabsaday. Ka waran haddaanu Champions League sanadkan u qaadi lahayn? Waxay sharadkiisii waa burburi lahaa oo wuxuu aadi lahaa Switzerland, halkaasuu tababar ka noqon lahaa. Wuxuu yidhi, haddaanu 4 sano hal koob ugu qaadi waayo Liverpool, Switzerland baan iska aadayaa, uu yidhi. Tottenham tii uu meel ka helay mooyaane, Switzerland buu iska aadi lahaa oo Yurub dhan waa isaga haajiri lahaa. Muxuu ka qabanayaa hadduu 4 sano hal koox koob weyn ugu qaadayn? Hadduu koox weyn 4 sano koob ugu qaadayn, Switzerland buu iska aadaya, muxuu ka qabanayaa? Marka ninku nin nasiib badan buu ahaa. Barcelona baa u yeeshaan u malaynaya. Ilaahay amarkii waar iska aamusa Barcelona maradeeda ka dhacday. Ilaah dad cimaamad leedihiina iska aamusa, shaqa marabtiine. Yahu, maxaa Tottenham waxa uu sheegay aniga abkey Barcelona waa kuwa kaaye idinkaa lidinka soo gala. Maxay Tottenham ka qaban kartaa? Kaba idinka gasho weysay ma Tottenham ay gashan kartaa? Idinkii waaweynaaye ee feeraweynta ahaaye, raasigii gaabnaa watayo, kabiirkii dhammaan wata ayaa lagu fardhiyay wixii gool eh, iyagoo saddex kusoo baday, afar lagu fardhiyey. Calaa ayi xaal, Liverpool marka Barcelona baa soo daysay. Ahay, maxay Tottenham ka qaban kartaa? Marka dadka qaar waa iwaalaya aniga, ha maya, xataa Tottenham ka qaade ariska aamusaan iri. Tottenham waxay ka qaadi karta kuwa ka malahne. Abkey Barcelona muxuu Tottenham ka qaadayaa? Ma ka qaadi karto, maba dahay Tottenham ninka Barca soo garaacaya Tottenham waxba kama yeeli kartee. War waa yahay Liverpool. Marka waxaan idin leeyahay, reer Liverpoolow, hadda Klopp wuxuu qaaday Champions League buu qaaday, ma oho? Wuxuu hadda doonaya durba inuu Community Shield ka qaado Man City Axadda. Ha, Axadda inuu Man City Community Shield ka qaado ayuu doonayaa. Oo ninku koob koobow baa hayo, idinku dhanba koob koob ayaa aad rabtaan, ma qoydin, waa qallantiin, koobka waad ka qallantiin. Oo xataa waxa weeyaan koob muddo maanu qaadin, 4 sano idin joogo hal Champions League aad hadda qaadeen muddo tan iyo 2012diina. Waxa weeyaan koobkii ugu horreeyay aad qaadeen. Waa maxaan maraynaa? Waxaan maraynaa labadii kun iyo waxaan maraynaa 19kan maraynaaye. Marka ciddan qalala waa qalalan yihiin, ma qooyaya inaan ku iri, laakiin hadday sanadka inay qoyaan rabaan, waxay qaadi karaan koobkii ugu badnaa bay qaadi karaan. Sheekada u dhaadhacayaa, waxaa lagu leeyahay Liverpool xilli ciyaareedka kan waxay cayaari doontaa cayaaro gaaraya 67 ciyaarood. Yacni waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka hadda bilaabanaya Liverpool ay ku bilaabi doonto Man City koobka ay la ciyaari doonto ilaa xilli ciyaareedkanu, min Liga Cup, min Premier League, min Champions League, koobab dhan dhan wax dhan waxay ku dhamayn karayaan. Aduu xilli ciyaareedkan waxaa u qorshaysan Liverpool 67 kulan inay ciyaarto. Waxaa lagu leeyahay Liverpool 67 kulan baa horyaala sanad ciyaareedka kanu. Yaa 67daas kulan, haddii Liverpool uu xilli ciyaareedka sida fiican ugu tooso oo xilli ciyaareedku si mid guul u noqdo oo xilli ciyaareedku mid cimaamad leeyin ay noqdaan, 67 kulan waxay ku qaadi karaan xilli ciyaareedkan toddoba koob. Hal xilli ciyaareed aad toddoba koob la saarsanaa, baabuurku waa buuxsamaan ku yidhi, intee koob laga dhigay uu noqonayaa. 67 kulan bay Liverpool xilli ciyaareedkan ciyaaraysaa, waxaana horyaala toddoba koobo. Haddii Liverpool sida ugu fiican ay u ciyaarto oo khatartii ay sanadkii hore ay ahayd u khatar badnaato, toddoba koob bay Liverpool qaadan doontaa. Marka waa sanad u cimaamad badan kooxda Liverpool oo Liverpool sanadka kan Waxa weeyaan koobka haya waa inkaarta koobabka way ka qabaysanayaan oo intay biyo dhex galaan, bargad galaan bay ka qabaysanayaanoo markay baabuur koob ay hogaaminayaan iyagoo wata ay la yimaadaan. Marka seasonka Liverpool wuxuu u yahay season aad u fiican oo xilli ciyaareed aad u qurux badan baa usoo socda. Mar waan arki doonaa haddii Liverpool ay toddobada koob gacanta kusoo dhigaan. Oo maxay toddobada koob Liverpool u hortaalla? Ogow, Wembley bay kula ciyaarayaan Man City Axadda. Hey, ciyaar weyn bay way tahay oo ay iyagu Man City ciyaarayaan. Sheekada marka toddobada koob waxay ka bilaabanaysaa Axadda. Ahay, koobka ugu horeeyay toddobadaas koob ayay Axadda ka bilaabayaan. Hadday qaadaan sida ugu fiican waa sii soconayaan. Xilli ciyaareedka toddoba koob bay ku guuleysan karayaan. 67 kulan bayna cayaari doonaan guud ahaan tartamadoo dhan, min Axaddu ilaa iyo dhammaadka horyaalada iyo Champions League-guba marka lasoo gabagabeeyo. Marka City bay la ciyaarayaan, ay kula ciyaarayaan Wembley, waana Axadda. Community Shield bay la ciyaarayaan koobabka City. Marka koobabka horyaala Liverpool waxa weeyaan marka Community Shield ay ka bilaabi doonaan oo ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Man City Axadda. Sidoo kalena Super Cup ayaa ugu xigo, ay la ciyaarayaan kooxda Chelsea. Laba koob midaa ma tahay? Labadaas koob ma tahay? Labadaas koob waxay ka horeeyaan xilli ciyaareedkooda ay ka horeeyaan. Laba koob oo xilli ciyaareed ka horeysa weeyaan. Xilli ciyaareed gudihii markay la gudo galana yaa waxay Liverpool sugi doontaa, u tartami doontaa koobka kooxaha adduunka, koobka Champions League, koobka Premier League, koobka FA Cup-ka iyo koobka Carabao Cup-ka. Shan koob waa horyaalka, shan koob waa waxa weeyaan xilli ciyaareedka gudihii weeyaan, laba koobna xilli ciyaareedku intaanu bilowgiisa weeyaano. Yaa marka waxaa lagu leeyahay Liverpool toddobadaas koob ayaa hortaalla. Ahey, marka Chelsea bay la ciyaarayaan Super Cup-ka, Community Shield-gana waxay la ciyaarayaan Man City. Marka Liverpool xilli ciyaareedku 67 kulan ayaa guud ahaan ay isku ciyaari doontaa. 67daas kulan Liverpool ay ciyaari doonto waxay ku heli doontaa toddoba koob, ugu yaraan lix koob, ugu yaraan shan koob. Ama Liverpool baa la yidhahdaayo, anu ma qaba Liverpool baa jugta laga geli karaya, inkastoo Liverpool anu cimaamadeeda ma haysto. Nimankaas niman xoog badan waa, anu nimankaan arkay waa arkay, nimankaas niman xoog badan weeyaan. Liverpool toddobadan koob la sheeg sheegayo, ugu yaraan Liverpool labadan koob horta ugu horeeya, midka City ay la ciyaaraysa iyo midka ay la ciyaaraysa Chelsea. City kulankeedaniyo waxa weeyaan City ma la nimankaas ma lagu orordi kara ayaga, xataa niman balaayo qabayaal weeyaan, lagama hor dhici karo. Hadday City dhaafaan oo ay ka qaadaan koobku, waxaan hubaa xoogaa in isleeyahay Chelsea-na armay dhaafi karaan, walow Chelsea cunu mataqaana dadku qaar ay yasayaan, aan hadda aaminsanahay inay niman xoog badan yihiin, haddana Liverpool waxba laga qaban karayo. Marka seasonka Liverpool kuwa dhexe iskaba dhaafa, kuwaas waxa weeyaan Liverpool marka gudaha la gaaro waa ku weerartaaye, laakiin hal koobka adduun baa ku jira halkaayo, kaas inay qaadanayaan baan u malaynaya. Kaasi la ciyaarayaan koobka adduunka la ciyaaraya, mataqaana xabad koo Afrika ah iyo xabad koo Aasiya iyo mid koo Amerika imaaday iyo waar waa mid waa iska galab galab qaarkoodba. Marka kuwa kaa inay qaadayaan baan malaynaya koobka waxa adduunka, laakiin kuwa kale waxay noqon doonaan FA Cup, Premier League, Liga Cup, Champions League bay noqon doonaan. Wixii ka yimaada meesha waan arki doonaa, laakiin muhiim almuhiim Liverpool, haddaad reer Liverpool tihiin, hadduu sanadkan idin fiicnaado, toddobadaas koob baad qaadi doontiin. City ood la ciyaaraysaan Community Shieldiga Axadda, Super Cupka ood la ciyaari doontaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaad intaas labadaas koob waa kaayo, waxaan ku leeyahay Super Cupku waxaad la ciyaaraysaan Chelsea, Community Shieldigana waxaad la ciyaaraysaan Man City. Soo laba koob ma ahan? Waxaad ku dartaa koobka kooxaha adduunka, saddex soo ma ahan? Waxaad ku dartaa Champions League, afar soo koob ma ahan? Waxaad ku dartaa Premier League, soo shan ma ahan? FA Cupka ku dar, soo lix ma ahan? Ku dar Carabao Cupka, soo toddoba koob ma aha? Toddobadaas koob ayaad gacanta ku dhigi kartaan. Muddo 300 oo maalmood ayay Liverpool mataqaanaa ku xaraysan kartaa koobabka ugu badnaa ee muddo lagu guulaystaaba. Marka Liverpool dagaalkeeda ugu horeeya waa Community Shieldiga oo hadda la ciyaarayaan kooxda Manchester City, oo Community Shieldiga waa markii ugu horeysay Liverpool ay ku tartami doonto tan iyo 2006dii. Yaa 2006dii baa ugu dambeysay Liverpool inay ku tartanto Community Shieldiga oo ay ciyaarto. Markaasna markii ugu dambeysay waxay ahayd muddo 13 sano ka hor bay aheedoo, markaasna Chelsea bay garaaceen. Waqtigaa waxaa watay ninkii la oran jiray Rafa Benitez. Marka waa markii ugu horeysay ay Liverpool ciyaari doonto ciyaaraha Community Shieldiga, waxaana ugu dambeysay muddo 13 sano ka hor oo waqtigaa kooxa oy Chelsea ay ugu badiyeen 2 gool iyo gool. John Arne Riise iyo Peter Crouch ayaa maalinkaa goolashu dhaliyo. Waxay ahayd 2006dii, Chelsea bay garaaceen. Marka iska jir reer City oo nimankan markii ugu dambeysay ay Community Shield ugu ciyaaraan 13 sano ka hor bay ahayd, 2006dii bay ahayd. Chelsea bayna 2-1 ku garaaceen oo marka waa oo xataa horyaalku soo qaaday. Marka Liverpool micnuhu ninka horyaalku soo qaada waa ka badin jireen. Hadda markaas Chelsea horyaalka way soo qaaday 2006dii, iyaguna waxay mataqaanaa ay ka soo galeen dhanka iyo koobka loogaga soo galo.
Oo waxay ahaayeen iyagu FA Cup kuwa soo qaaday. Marka hadda City baa soo qaaday Premier League, walow Liverpool aan wax koob soo qaadin, haddana waxaa loogu cimaamaday maadaama FA Cupkii, League Cupkii Man City isku darsatay, yacni FA Cupkii oo Man City ay qaaday iyada islama ciyaarayso. Waxaa la yidhi arkuwa kaalmada soo galay Premier League ha la geliyo. Marka 13 sano ka hor bay ahayd markii ugu dambeysay Liverpool ay ku guuleysato cayaaraha Community Shieldiga amaba ay ciyaarta xataa. Markaana Chelsea bay garaaceen oo waqtigaa raggii u ciyaarayay mataqaana u watay ninkii Rafa Benitez ahaa, wuxuu watay Reina ayuu gool hay ahaan watay, Fabio waa Pepe Reina ninkaa taqaaneen madax xiiran, iyo Steven Finnan baa waqtigaa ciyaarayo dambeedka midig ahaa, iyo Jamie Carragher ayaa dambeedka midig ciyaaray, iyo Daniel Agger ayaa difaaca dhexe ciyaaray. Waqtiga ka waxaa xitaan ogaa ninkii John Arne Riise ahaa baa dambeedka bidix ciyaaray, Jermaine Pennant baa qadka dhexe ciyaaray, Sissoko ayaa ciyaarayay, waa Mama Soko, Mamadou Soko ayaa qadka dhexe ciyaarayay, Sandan baa qadka dhexe sidoo kale ciyaaray. Waaga ka waxaa ciyaarayay sidoo kale raggii ciyaaray waxaa kamid ah nin la oran jiray Mark Gonzalez oo dambeedka bidix ka yani ka ciyaarayay qadka dhexe ee bidix, halka Luis Garcia isaguna ahaa weerarka labaad ee kooxda. Sidoo kale waqtigaa waxaa joogay Barty Crouch oo weerarkii kooxda u ahaa, waxaana keed u fadhiyay Areola iyo Steven Gerrard iyo Alonso iyo Bellamy iyo ninkii la oran jiray Sinaman Bangole, Sinaman Bangole nin la dhihi jiray waa jiri jirayo. Waqtiga ka waxay ahayd markii ugu dambeysay Liverpool ay ciyaartay Community Shield bay ahayd oo 13 sano ka hor bay ahayd. Markaasna Chelsea oo horyaalku soo qaaday bay sidan oo kale Man City horyaalku soo qaaday ugu qaadeen, waxaana labada gool dhaliyay Arize iyo Crouch, 2006 bay ahayd. Marka waa muddo dheer kadib Liverpool ay ciyaari doonto Community Shieldiga oo kolley waan arki doonaa haddii koobkaas ay luqmatal subax ka dhigan doonaan, yacni koobkii ugu horreeyay xilli ciyaareedka la dhigo weeyaan. Haddii koobkaas ku kala bixi doonaan waan arki doonaa, oo haddii City gacanteeda kala bixi doonaan iyo haddii kaleba. Laakiin ogaada, haddaad reer Liverpool tiinow, sanadkan toddoba koob baad qaadi kartaan. Sanadka kanu 30 waxaad qaadi kartaan toddoba koob markaad cayaartaan 67 kulan. Ahay, koobkaas dhan baa idin hor yaalla, ama ha laydinka qaado ama qaada koob kooba waa idin haya. Haddaad shaqo rabtiin koobkaas wax ka qaada, ugu yaraan xataa haddaad shan koob qaadaan cimaamad ku tuurwa. Yaa idinka Liverpool iska tiine, yaan laydinka wada qaadin. Laakiin anigu mama aaminayo kuwaaba wax laga wada qaadi karaa. Anigu waan idinku tuuray cimaamadiino, niman xoog badan baa tihiin. Anigu haddaan idin fiiriyo toddobadan koob, anu maba anu gudaha ma u dhaadhacayaba. Gudaha marka la gaaro waad sid u wareertaane. Premier League iyo FA Cup iyo League Cup waxba idinka war hortaagan waaba la yaabaa. Champions League sanadkii hore inkastoo fiicnadeed waxaa laga yaabaa si kale xaaladdu noqoto, laakiin labadan koob kuwaan luqmataas wax ka dhigta, kuwa dhex ilaah baa loo qabaaye, kuwaan ku horumara oo Wembley Man City baad kula ciyaaraysaan Community Shieldiga, Super Cupkana Chelsea baad la ciyaaraysaan. Oo kuwaan sii horqaata jooga, kuwaan horqaata, kuwa dambe waan aqaana aniga. FA Cupka Wolves oo kale dhag kusoo siinaysa sanadkii lasoo dhaafay oo kale meelaha laga soo galay, League Cupka kale meel kale lagaga soo galayo waa tii lidin reebi jiray. Premier League waa taa iska socoteen, iska socoteen, iska socoteen, arwaa qaadi rabaan, arwaa qaadi rabaan si uleyna dhag City dhag waaba qaadayba City geedka dhan. Kalsoonidiinu horyaalka qaybtiisa gudaha koobka yaalla laidinkuma kalsoonaan karo. Hal koob kooxa adduunka kalsoonida laidinku qabaa inaad kaa soo qaadi kartaan, laakiin Premier League iyo FA Cup iyo League Cup iyo Champions League oo kale waar waxaas wax laga qaban karaye. Bal labadan ku horumara koobka kooxaha adduunkana hala gaaraba, isagu waa December meelaha kaaye. Marka toddoba koob bay Liverpool sanadka ku guuleysan karayaan hadduu xilli ciyaareed si fiican ugu dhammaado. Toddoba koob iyagoo wata bay sanadka dambe xilli ciyaareedku markuu dhammaanayo iyagoo baawur wata kor saarayaan. Oo maxayse yihiin koobka ka? Waa Community Shield, Super Cup, koobka kooxaha adduunka, waa Club World Cup, Champions League, Premier League, FA Cup iyo Carabao Cup.